Waxaad nooga sheekaysaa Cali Dhuux Aadan markii la xidhay.
Ya.
Cali Dhuux Aadan markii la xidhay iyo sheekooyinkiisii xabsiga iyo gabayadii, bal nooga sheekee.
Cali markuu fakaday, waxay ahaayeen lix nin.
Haye, lixdee bay kala ahaayeen?
Lixdu reer Gorod bay ahayd oo reer Faa Gorod bay nimanku ahaayeen.
Magacyadoodii wax ma ka garan?
Warda Hakiye iyabaa ka mid ahaa.
Haye.
Malow Xinifiyo.
Haye.
Markaa nimankii wax la laayey iyo wuxuu noolaaba, Cali caaqil baa laga dhigay.
Haye.
Cali markii hore Deyl Cali iyo isaga, Xasan Deyl aabihii, labadaa waa la xidha. Deyl baana Caligeri wax fakadaba ugu horreeyey. Nin reer Khayra yuu berigii hore dilay. Markaasaa magtii la bixiyoo la heshiiyey. Markii dambe ninku reer Raaguu ahaayo, nin hayaaga sababtiisoo Deyl waxay soo ahaayeen baa laysku laayay biyo balliyo. Balligan Higle ka dhacday mirna wegaaye barkad baa qabsaday.
Haye.
Xaalkaabi aad ma fahamta.
Haye, haddii halkaab.
Markaasaa Deel markii uu meeshii Daraawiishtii qabsatay reer Khayr yuu baqay oo is yidhi, dee nimankii mar hadday reer Raagaaba Daahjoog noqday. Daahjoog Cismaan Boos yaa la odhan jiray. Daahjoog Dayib Sayidi, Dayib Sayidi, marawaldheeru haystaa 11 qaar. Sayidku ninuu usii daaye mooye uma taga ninkaas. Dayib Sayidi, Dayib Sayidi, Dayib Sayidi buu hayaa. Sayidi ninkaasaa inoo yimi. Hebel baa ku inoo, markaasuu yidhi ha ii soo daa. Markii kii uusan rabin markaasuu yidhi ha iga kaxee. Cismaan baa sidaa daaha u taagay. Deel markaasuu boqoo Berberuu tegey. Cali Dhuuxna waa la xidhay, Daylna waa la xidhay labadaba. Taxariirka Dayl Cali qabo iyo silica Guureeye. Guureeyena reer Samatar Gorod buu ahaa. Muuse Cabdallaa dilay Habaryooni. Taxariirka Dayl Cali qabo iyo silica Guureeye iyo aniga seedaygoodiyo sameeyo luudkayga, haddaan sabow ogaadeen ka tegin sirow qallaarkiisa, seeyiyaydin hiiradow saami wow heli. Waa Hirad Cagdheero, isna waa reer Ismaaciil. Aad ma faham. Nimankii markii la sii daayay oo loo ashkatooday oo yaa Cali Xawd isaga kacay. Daylla caaqil baa la qoray oo Ingiriiskii baa yidhi, caaqil baan ku qorayahay, soo shaqeeyo dadka soo hanuuni. Aad ma fahamto, Daraawiishta in laga fogo yaa la doonayay. Markaasuu wadaadkiina markuu tii ogaaday, yuu Caligerigu Caad iyo Samuud iiga cudur weyne, waa caasi nimankaan lahaa, waa cadkaa baxaye, cankureyda nimankii ahaa layga celin waaye, xuduudaha ka shabo ilaah idinma caynaasho ayaantaa quduweligii habaa. Cali baa yidhi, cankureyda nimankii ahaa celin ma waayeene, waataan cagaajee ka riday Cali iyo Shaanshaane, rag cayaayir lagu laydayo cuudkii laga qaado, miyuu ciidmaya awgadow carar iyo maadaysi habanidaa wadaadow maxaa kaa calaacaliyey? Colka Hiirad baa kuu gadhwada waana cadowgii. Waa Hirad Cagdheero, waa reer Ismaaciil oo markii dambe sayidka Daraawiishta dili doon. Cankuureydu markaa waa nimankan hoose Warsangeli iyo maara weeye nimanka uu leeyahay layga celin waa wadaad oo Maxamuud Cali Shiro ay iskhilaafeen oo seedigiisa yaa iyagana madax u ah, oo Ingiriis intuu hub u soo raray Maxamuud Cali Shire yaa la Daraawiishta ku diiy. Aad ma faham. Marka waxa weeyaan Daraawiishta horta warkeedu waxaynu ka soo horkalaaban karra maaha. Ninkii Cali Dhuux ahaana nin wada buu ahaaye, isagu nin magaalo.
Markii la xidhay.
Markii la xidhay.
Waxay isu gabiyeen baa lay gabayeed dhex mareen nimankii hooyadii dhashay.
Ya.
Nimankii hooyadii dhashay ee Habaryooni bay xabsiga gabaya ku dhex mareen baa lay, sheekadaa ma haysaa?
Waa la yidhaahaa.
Haye, ma maqashay?
Waa la yidhaahaa.
Haye.
Haa. Ayaan baaba Hargeysa annagoo meel ku qayiilayna, guri weyn oo rag badana, yaa kuwan ilmaa Axmed Cali Dhuuxa mida Yaa nin baa iyo gacanta saa iigu haya.
Barabiyo.
Markaasaan soo baxa, ninkanoo dhallinyaro ayaa la socda. Markaasii Calow jaad baanu doonayna. Markaasaan adiga ku gartay ninkani waayo siyo waa nimankii odaga ay isku bahda ahaayeen. War nimankoo dhan ma wada rabee, maya yahay nimankii.